Waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Burco. Sidee waad aragtaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu jaamacadaha magaalooyinka Boorama iyo magaalada Hargeysa uu kala qayb galo oo dowladdu maamusho, jaamacadda Burcana uu kala qayb geli kari waayo ama ima waayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaatu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa TV-gan oo ah TV aad iyo aad iyo aad u qaaliya, Saab TV. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay jimco ciid, jimco waxaan leeyahay jimco mubaarak. Aad iyo aad baan u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo khayr haynagu gargaaro. Su-aashaas aad weydiisay waxaan u arkaa arrin aan sax ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada gobolka Togdheer waxaan daawanayey ugu yaraan 3 kiliib oo kaa xalay uu ku ahaa 3. Madaxweynuhu wasiirka ciyaaraha hore waxay uga cawdeen dhallinyaradu inuu waxa weeye ka eexday oo uu waxa weeye sameeyey eexasho, gobolladii kalena uu ciyaaraha u qabtay. Dhallinyaradu waxay ka cabatay gobolka Togdheer inay waxa weeye soobandhigistii qof waliba haybadda Ilaahay uu siiyey, hal abuuristii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay dhallinyaradu dhaheen gobolka Togdheer waad naga eexatay, iyagoo warbaahinta ka hadlayey bay sidaa sheegeen. Taa xalayna way soo baxday oo ah jaamacaddii. Arrinkaa waxaan u arkaa madaxweyne arrin aan qaban gobolka Togdheer oo ah gobolkii ugu faca weynaa, oo ah gobolkii waxa weeye ku suntanaa Jamhuuriyadda Somaliland ama kaga dhawaaqistii Jamhuuriyadda Somaliland ama halgankii xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ma qabato arrinkaasi. Ta kale madaxweyne, arrinkaa isagaa dhacay waa iska qadar, laakiin waxaanu leenahay oo waxa weeye na shaafiyi karta oo reer Togdheer shaafiyi karta oo arrinkaa ka shaafiyi karta saddexdaa qodob kaa wasiirku sameeyey iyo madaxweyne taa adiga lagaaga cabanayo labadaa qodobbaa, iyadoo ardayda xalay qalin jabisay ee 110-ka ah aad u samayso kulan madaxtooyada ka dhaca oo aad madaxtooyada ku marti qaaddo ayuunbaana shaafida, oo weliba aad noogu darto haddaannu reer Togdheer nahay. Inta ugu badan beelaha saami qaybsiga ka cabanaya waa reer Togdheer, oo weliba 110-ka arday aad noo shaqaalaysiiso si waxa weeye aan kala hadh lahayn, taasaana shaafida. Waannu kuu soo jeedinaynaa madaxweyne, waxaannu ku leenahay arrinkaa isagaa intaasunbaa nagu shaafida. Ta kale madaxweynuhu uu ka hadlay arrinkan oo wuxuu yidhi wax hawla oo aan ka ogaa ma jirin, layguma marti qaadin buu yidhi. Waxaan leeyahay wasiirrada ka soo jeeda gobolka Togdheer ama bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay sidii u shaqeeya gobolladii hore loogu shaqayn jiray wasiirrada galbeedku ay u shaqeeyaan u shaqeeya. Waa in madaxweynihii iyo dawladdii iyo dadkii iyo shacabkii laysku xidho si ay u timaaddo dawlad dhammaystiran oo la wada leeyahay. Taana waxaa samayn kara wasiirrada ka soo jeeda gobollada bariga. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa waxa weeye waxaa idiga muuqata arrin aan sax ahayn oo ah dawladdii inaanay isku xidhnayn iyo shacabkii. Marka waxaan leeyahay si dawladdii iyo shacabkii ay isugu xidhmaan waa in wasiirradu shaqadoodii dadweynaha ay u hayeen bulshadii iyo madaxweynihii waa inay isku xidhaan. Haddii kale madaxweynuhu dee qof walba hadduu dhaho yacnii waan ka war hayaa, kama warhayn karo. Hadduu madaxweynuhu dhaho qof walba waa inaan ka war hayaana warhayn noqon mayso. Madaxweynaha waxa weeye wasiirrada reeraha dee lagu geeyey meesha oo nin waliba beel buu ka soo jeedaa, khaasatan gobollay ka joogaan oo wasiir kastaaba gobol buu ka soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay waa in laga shaqeeyaa wasiir weliba gobolkii uu ka soo jeeday iyo waxa weeye bulshada reer Somalilandba waa inuu u shaqeeyaa wasiirku, oo marka koowaad uu isku xidhaa bulshada reer Somaliland iyo waxa weeye mujtamaca uu ka soo jeedo iyo gobolku ka soo jeedo iyo madaxweynihii oo madaxweynihii dawladda ah inuu isku xidho weeyaan. Taa waxaan leeyahay iminka ma muuqato. Wasiirrada waxaan u soo jeedinayaa inay shaqeeyaan. Way jiraan qaar shaqaynaya sida runtii lama wada odhan karo way wada xun yihiin, laakiin waxaan canaananayaa wasiirrada bariga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.